Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu yidhi: leefmada xaaskayga ee xubinkeeda taranku ma ii fudaydinaysaa inay gaadho gariirka galmada ama dareenjabka inuu soo dhowaado haddii biyobax degdega aan leeyahay? Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, xaaskaaga baashaalka aad baashaaliso, taabashada aad taabato iyo gacantaada inaad xubinkeeda taranka aad ku salaaxdaba waxay soo dhoweynaysaa dareenkeeda, waxaanay ka qayb qaadanaysaa dareenjabkeeda. Laakiin carabka oo xubinkeeda taranka aad mariso ama aad ku salaaxdo ama carabkaaga inaad geliso, caafimaadku arrintaa wuxuu u tixgeliyaa inaanay goobtaasi sayf ahayn. Xataa haddii iyada dareenkeedu uu ku soo dhowaanaya ama xaaskaagu ay ku raaxaysanayso ama dareen jabkii uu keenayo carabku, weli khatar baa jirta oo caafimaadku wuxuu u tixgeliyaa goobtaas inaanay goob ammaana aanay ahayn, goob carabka loo quuri karo oo la gelin karo inaanay ahayn, goob raaxaysigii haweenaydu ay ku raaxaysanaysay carabka in caafimaadka iyo khatarta dhibaatada ka iman karta goobtaasi ay aada u badan tahay. Mar haddii ay dhibaatadu badan tahay, caafimaadku wuu ka digaa in carabka goobta aada lagu walaaqo oo la geliyo oo goobtaas markaa carabka la taabsiiyo si xaaska dareenkeeda lagu kiciyo ama dareenka lagu jabiyo ama xaaska lagu raaxeeyo. Wuu ka digaa. Sababaha inta badan uga diga waxaa ka mid a tiraba afar shay baa la soo qaataa. Marka koobaad, safety-ga goobtaas oo aan runtii ahayn meel la isku hubo, oo inta badan goobtaa waxa ku iman kara caabuqyo iyo pathogen iyo bakteriyooyin dhibaato u geysan kara haddii ay gaadhaan afka ninka. Taasi waa xagga amniga oo waa arrinta koowaad ee caafimaadku ka digo. Arrinta labaad, goobtaasi waxay leedahay ur ama sifan, haddii ninku carabka uu goobtaa la galana uu urin karo. Inkastoo xilliyadan dambe haweenku laga yaabo inay urta ay la dadaalaan inay baabi'iyaan ama waxyaabo urta baabi'inaya ay meeshaa ku sameeyaan, iyana si kasta oo xataa waxaa lagu sameeyo, haddana weli goobtaa waxaa dhici karta in urtaas ninku uu uriyo, kadibna isagu uu hamad jabo ama ha dhowto uu xaaskii dhibsado oo uu karahsado inuu carabkiisii goobtaa la gaadho. Caafimaadku waxa kale oo uu uga digaa goobtaas dumarku waxyaabaha ay mariyaan ama ay ku qalajiyaan ama ay ku jilciyaan ama ay ku udgooneeyaan ama xataa ay ku macaaneeyaan xilliyadan dambe, inay iyagana dhibaato. Waxyaabaha inta badan cosmeticska, waxyaabaha aan safe ahayn bay goobtaa mariyaan ama ay taabsiiyaan. Xataa saabuunaha goobta ay ku maydhaan in carabkii haddii uu gaadho dhibaato ay kaaga iman karto. Arrinta kale ee runtii laga digo waxaa ka mid a in haweenaydu laqabatin saayida ay la samayso carabka, oo ha dhowto ninku haddii uu joojiyo khilaaf qoys ay arrintaa keento iyo isfahan la'aan, kadibna lamaanaha kala tagooda ama burburka qoyska ay soo dhoweyso. Sababahaas ayaa looga digaa. Markaa xaaskaaga inaad sida kale u baashaaliso, jidhkeeda gacantaada aad ku salaaxdo oo dareenkeeda aad soo kiciso. Baashaalka lama diidana inaad wakhti dheer aad xaaskaaga baashaaliso si dareenkeedu u soo kaco, oo shumiskii iyo taabashadii iyo timihii aad gacanta gelinaysa iyo gacantaadii aad jidhka aad ugu salaaxaysa iyo dhunkashadii goobaha kale iyo waxaa inaad wakhti badan geliso wuu soo dhoweynayaa caafimaadku. Weliba arrintaa marka qoyska laga hadlayo meel sarea la geeyaa si markaa lamaanaha labada qofba ay u raaxaystaan, ninkuna u raaxaysto, haweenaduna ay u raaxaysato.